Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa sida aad u dhantihiin iyo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka BBC da oo aan maanta kusoo qaadanayno gabadha Soomaaliyeed ee ahayd gabadhii Muslimka ee ugu horeysay ee ka qeyb qaadata barnaamijka tartanka hablaha quruxdooda ee gobolka Minnesota ama Minnesota Pageant. Gabadhaasi Xaliimo Aadan ayaa la yidhahda. Xaliimo, kusoo dhawo barnaamijka.
Thank you.
Xaliimo, waxaan ku weydiinayaa, inagoo sheeko badan ka sheekaysan doonaa, bal markii kuugu horeysay eed pageantka inaad ka qeyb qaadato quruxda hablaha aada damacdo, maxaa kugu dhaliyey?
Maxaa raba intay gabdhaha kala arkaan inta xijaabka wax oo ku kalifay ma aho. Haddana dadkan markastaba ay soo saaraan qof Muslim, maxaa waaye wax xun ay ka sheegaan. So maxaa raba intay adduunyada dhan aragto inta anaka dad oo xun inta ahayn.
Marka waxa weeyaan, markaad arrintaa ka fikirtay, sideed ula xidhiidhay? Sidee bay ku suurta gashay inaad kamid noqoto dadka u tartamaya quruxda?
Maxaa arkaa gabdho badan oo xijaabka iska siibaya markay ay galaan waxyaasha kale, laakiin intaa gabdhaha yaryar arkaan oo fiican intaa aa xijaaban kartid adiyo oo weli waxaa rabtid suubinaysid.
Marka maadaa la xidhiidhay mise iyaa kula soo xidhiiray markii aad ka qayb galaysay?
May, application baa dire, laakiin maxaa ku dhahay intaa xijaabkayga gashanayo iyo dhar asturan.
Oo aad haddii lagu ogolaado xijaabka inaad ka qayb galayso, maxay kugu yidhahdeen markaa?
Maxay dhaheen, like waa kasoo fakareynaa, laakiin email ay soo direen oo dhahayso okay waaye.
Maxaad dareentay markaa?
Waa farxe.
Haye, ma u malaynaysay inay noloshaada sidan u bedeli doonto oo waxa weyan sidan lagu soo bandhigayo?
May, maxaa u malaynaya bes intaa like scholarship u gala, lacag iskuulka intaa ka helo. Ma u malaynayn intaysan u weynaanayso.
Hadda markaad ka qayb qaadatay, noloshaada saameyn intee le'eg bay ku yeelatay?
Haa, dad badan baa ila soo xiriiray, gabdho badan adduunyada meel kastaba ay soo xiriiray oo dhahayaan intay ku faraxsan yihiin waxaa suubiye, iyo maxay ii sheegaan intaa like gabdho badan aa ii sheegay intaa xijaabka laga siibe mise intaa la caaye mise intaa la xumeeye, just because xijaabkay xiran yihiin. Anina maxaa ugu jawaabay, adi xijaabkan diinta u suubinaysaa, so qofka waxaan kuu suubina ay ka u taashaa.
Marka waa la qabtay tartankii quruxda, maxaad la shir tagtay, maxaad la tagtay meeshii?
Maxaa la tagay xijaabkeyga iyo cabaayad iyo dress, dhar like oo asturan a kusoo gala.
Gabdhihii kalena?
Gabdhihii kale maxay kusoo galeen dharkoodii, dharka cadaankay kusoo galeen.
Marka meel waxa weeyaan xijaabka iyo cabaayadda loogu talagalay inaan ahayn waad aragtay, soo maaha, oo gabdhihii ay u diyaar garoobeen inay jirhkooda tusaan oo quruxdooda la qiimeeyo. Maxaad is tiri markaa?
Ano ani waxaas like ma ila saxsano, because quruxda maxaa waaye wejiga bes ma aho. Quruxda maxaa waaye niyadaada iyo dadka kale saa ula dhaqamantid iyo waxyaashaas oo kale waaye qurux. Just weji ma aho iyo jir. So maxaa raba gabdhaha kale, even cadaan hadday yihiin, intay arkaan intaas qaabaysid ma aho haddaa rabtid qurux intaa noqotid.
Barnaamijkii quruxda waad aragtay, waad ka qayb qaadatay, cabaayadaadii iyo waxa weye dharkii khamaarkaagina waad kaga qayb gashay. Inaad mar dambe ka qayb galaysa ma kuu muuqataa mise waxa weeye waan tijaabiyey, waan arkay baad leedahay?
My hooya ii duceysa, maxay dhahda waxaan ka dhexbax.
Ka daawatay.
Hal mar waa suubaysa bes, intaasa kuwi ahaato.
Marka hooyadaa lafteeda haddaad soo qaaday, hooyadaa kamay qayb gelin soo ma aha meeshii ciyaarta lagu soo bandhigay, mayna tegin?
No, way aaday labada maalmood, laakiin intaa like habaryaryaashayda iyo abtiyaasha iyo walaalahayga dhanaa la hadale oo barya.
Oo yiri iska daa.
Ha, hadda aad dhar asturan ku baxayso dhib maaho.
Markii hore ma kala hadashay ee applicationka ama codsiga aad dirsanaysay, ma ogeed iyadu?
My surprise baa uga dhigay ba waa u sheegay, maxaan dhahay haddaa ii diidid ma suubinayo, laakiin haddaa ii ogolaadid waa suubinaa.